Maxaa ka jira wada shaqaynta khawaariijta Al-Shabaab iyo ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub ee ku sugan duleedka Baydhabo, maantana soo weeraray magaaladaasi? Laba arrin oo caddaynaya in wada shaqayntaas ay wax ka jiraan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ayaan sidoo kale faahfaahin kugu kaasiinayaa. Soo dhawow, like noo saar muuqaalkan oo sii share garay, aragtidaadana nala wadaag. Magaalada Baydhabo saaka waxaa weerar kusoo qaaday aroortii hore ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo Taliye Shub, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadan ay sidoo kale aad iyo aad ula taageersan yihiin, islamarkaana ay ka barbar dagaalamayaan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba dowladda eedeynteeda maxaa ka jiro? Ma dhabbaasa inay wada shaqeeyaan Al-Shabaab iyo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen? Kow, qodobka koowaad ee arrintan xaqiijin kara, marka koowaad, in ciidan aan Al-Shabaab ahayn ay ku sugnaadaan meel Baydhabo u jirto 40 ilaa 50 kilomitr, isla markaana saldhigyo iyo deegaan ay halkaasi ka samaystaan iyagoo aan Shabaab la xiriirin, aysan ka warqabin, nabadgelyana ay halkaas ku joogaan, wax horey loo arkay ama dhacay maaha. Xitaa bal Al-Shabaab in ciidamo intaas la eg ee gaadiid dagaal iyo hub wata ay iyaga dhex joogaan iska dhaafe, waxay mararka qaar aysan ogoleen in banaanka loola soo baxo qoryaha fudfudud ee aakayaasha ah ee dadka deegaanku ay isticmaalaan. Sidaasi darteed waa qodobka koowaad ee xaqiijinaya ama shaki gelinaya in Al-Shabaab iyo ciidamadaasi ay iska warqabaan, ugu yaraan haddii aanay wada shaqaynin. Qodobka labaad ee dowladdu ay arrintan ku eedeysay, islamarkaana caddayn kala keenaya, wuxuu yahay saaka ciidanka kumaandooska ee Gorgor waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaari weyn oo nuuca dagaalka ah oo beeba ah oo ciidanka Gorgor ay lahaayeen oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay qabsatay sanadkii 2023, isla markaana uu yahay mid ka mid a gaadiidkii dagaalka ee saaka lagu soo weeraray magaalada Baydhabo. Waa qodob kale oo xaqiijinaya in gaadiid horey ay u qabsadeen Al-Shabaab in saaka dib loo qabsado, iyadoo oo lagu eedeynayo inay la socdeen ciidamadii soo weeraray halkaasi ee Lafta Gareen taageersanaa. Waa qodob labaad oo isna xaqiijinaya in wada shaqaynta ay wax ka jirto.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba ugu dambeyn, marka waxaasoo dhan laga tago, dadka reer Koonfur Galbeed mas-uuliyad weyn ayaa ka saareen amnigooda iyo nabadgelyadooda. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, xaq uma laha inuu dhalinyaro Soomaaliyeed inta duurka geliyo maalin walba lagu laayo weerarka Baydhabo. Waa markii labaad oo dhalinyaro Soomaaliyeed halkaasi lagu leynayo oo Lafta Gareen uu soo diray. Runtii dadka Koonfur Galbeedna waa inay fahmaan siyaasi danle isagu oo Nairobi jiifa oo guri qabow ku jiro, ilmihiisiina ay dibadaha ku raaxaysanayaan, inaanu ubadkoodii laynin. Waxa Soomaaliya meeshaas dhigay waa siyaasi danle. Ka digtoonaada arrintaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu aragtidaada? Muuqaalka like noo saaro, sii share garay.